Runtii waxaana laydiin hambalyeynayaa waxa weeyaan dadaalka inaad halkaa kasii amba qaadaan, waajibaadka iyo shaqooyinka qaranka aynu haynana runtii aynu halkaa kasii kordhino. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shaqaaleweynaha qarankana, waxaan runtii leeyahay inta aan guulaysanna waad mahadsan tihiin, idinka laftigiinu dadaal weyn baad samayseen, laydinma moogana, waana runtii wax laydiin ogyahay qaranka iyo tacabka aada gelinaysaan. Sanooyinkii ugu dambeeyey runtii horukac weyn ama korukac weyn baa ku socday ama horumar weyn bay sameynayeen waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-aduhu, taasi oo runtii saldhig ay u ahayd habraacyadii iyo siyaasadihii ay dejisay hay-adda shaqaaluhu ee lagu maamulayay markaa nidaamka shaqaalaha qaranka, hadday tahay kawarhayntooda, hadday tahay tababaradooda iyo hadday tahay runtii koruqaadka aqoontoodaba. Taasi markaa waa ta keentay caawa xafladda aynu fadhino in waaxda cududa shaqaaluhu runtii ay awood u leedahay maanta inay qiimeyn karto oo ay abaal marin karto shaqaaleweynaha markaa hoos yimaada hay-adda ama wasaaradda. Taasina runtii waa dadaaladii iyo horukicii ay samaysay hay-adda shaqaaluhu ee aqoontii iyo tababaradii iyo habraacyadii la sameeyey ee waaxda cududa shaqaalaha lagu hormariyey. Waa runtii waa ta keentay maanta caawa inaan halkaas kugu nimaadno. Waanan u mahadnaqayaa agaasimaha iyo dhammaan agaasimo waaxeedka iyo dhammaan runtii shaqaalihii markaa qeybtaasi ka shaqaynayay ee dadaalka intaa la geliyey. Habeenada waxaad daawateen baan u malaynayaa barnaamij runtii aan aada ugu ammaanayo wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka oo la yidhaahdo Itus oo Itaabsi. Wasaaradda aad baan ugu ammaanayaa. Barnaamijkana runtii wuxuu ka mid yahay, abaalmarinta shaqaaluhuna waxay ka mid tahay waxyaabaha Itus oo Itaabsi annaguna aanu ku faani karno, aanu ku sheegan karno. Marka waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha aanu ummadda usoo bandhigayno, aanu sheegayno in shaqaaleweynaha qaranka laga warhayo, dadaalka ay sameeyeen iyo horukac ay sameeyeenna runtii mar kasta aan la mooganayn oo laga warhayo. Korukaca shaqaalaha qaranku ay sameeyeen laba arrimood baynu markaa laba eryayn ka eegi doonaa. Kow, aqoontooda waynu eegi karnaa, oo waxaa runtii daraasada ahayd shaqaaluhu ay samaysay aan ku ogaanay dadaalka maxadka shaqaalaha tababarku uu sameeyey in 5-tii sane ee ugu dambeysay aada ay u korodhay shaqaaleweynaha qaranka ee heer jaamacadeed gaadhay. Taasina runtii waxa ay ka mid tahay horumarka markaa annaguna aan ku faanayno, idinkuna aad ku faanaysaan, ee keenaya in shaqaalihii aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo waayaragnimadoodiiba ay korodho, oo runtii taasi ay keentay in ay ka muuqato goobaha shaqada ee ay joogaan aqoonta iyo waaragnimadaasi. Laba, qodobka kale runtii isagana xusuusada mudan waxa weeyaan in shaqaale weynihii qaranka maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland agaasimayaasha marka laga hadlayay, guddoomiyaasha iyo wasiire ka mid a xubnaha wasiirada ka midaba ay ka soo dhex baxeen shaqaale weynihii qaranka, oo runtii dee aynu tusaale usoo qaadan karno Mahad agaasimaheenna runtii dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay oo ka mid ahaa commission ka mid ahaa, inuu ka mid ahaa shaqaale weynaha qaranka. Marka aqoontii iyo kartidii iyo waayaragnimadii shaqaaluhu markay korodhay, waxay noqotay in heerkii sare ee executive-kana ay yimaadaan, oo runtii taasi Maxamed laftigiisu uu ka mid ahaa shaqaale, Maxamed laftigiisu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafintu Cumar Sayid uu ka mid ahaa. Runtii inay tahay waxyaabo itus aanu tusi karno dadka oon taabsiin karno oo aanu ku faani karno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu aada ugu mahadsan yahay inuu runtii dhiirigeliyo shaqaale weynaha. Marka dhammaan dadka la abaalmariyey, waad mudantihiin inaad wasiiro noqotaan, waad mudantihiin inaad agaasimayaal noqotaan, waanaad runtii waa higsi aad gaari kartaan oo fudud oo si fudud aad u gaari kartaan. Marka taasi inaad niyadda ku haysaan oo dadaaladaa socda iyo horumarkaa socda runtii aad qayb ka ahaataan. Komishinka maamul wanaagga runtii aad baan u ammaanayaa guddoomiyahooga iyo agaasimahaba. Xaflado badan oo aanu wada qabanay iyo kuwa aanu gaargaar u qabanay oo aanu si wada jira uga wada qayb galnayba, runtii way ka muuqatay dadaalka iyo horumarka ay komishinku sameeyey sanooyinkii ugu dambeeyey, inay institutionada dowladda la xisaabtamayaan oo ay weydiinayaan, maadaama iyagu ay u xil saaran yihiin inay levelka sare iyagu la xisaabtamaan, annagoo halka aanu shaqaalaha ka gelayno inay eegaan meelo fara badan runtii oo ay la xisaabtamaan, oo xaflad kasta oo aan kala qayb galo guddoomiyuhu uu runtii xuso oo uu yidhaahdo inay shaqaalaha dhiirigeliyaan, Inay mashaariicda runtii si transparency loo maamulo, in shaqaaluhu runtii aynu helaan tababaro, in goobaha lagu shaqaynaya ay noqdaan goobo taya leh. Waxyaabahaas oo dhan uu ka shaqaynaya maamul wanaaggu runtii aan aada ugu ammaanayo, annaguna aanu si dhow ula wada shaqayno, runtii aanu leenahay wada shaqayntaas. Waxaan guntiyo gabagabadii leeyahay, shaqaale weynaha qaranka waxaan ugu bishaareynayaa in sanadkan runtii aan qaban doono xafladdii guud oo lagu xusi doono dadkii laga soo xulayay wasaaradaha iyo hay-adaha ee matelayay qaranka, oo runtii taasina ay noqon doonto mid weyn oo aan xusi doono kuna maamuusi doono, ilaa iyo heer madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen gaadhsiin doono, iyada oo la dareensiinayo shaqaale weynaha qaranka in lala faraxsan yahay, la leeyahay waad mahadsantihiin, la leeyahay waad mahadsantihiin, la leeyahay waad mahadsantihiin. Marka taasna runtii qorshaha ayay noogu jirtaa. Guddiga maamul, commissionka maamul wanaaggana waan ku ammaanaya runtii inay xafladdan qabtaan.